Munaasabadan ballaaran oo loo qabtay arday ka qalin jebisay Machadka Luqadaha ee Frontier oo gaaraysa 250 arday oo baratay luqadda Ingiriiska ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, aqoon-yahano, xubno ka socday bahda waxbarashada, maamulka Machadka Frontier, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf lagu casuumay. Maamulaha Machadka Frontier, Dr. Abuubakar Cumar Cabdi, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyay ujeedka loo aasaasay machadkan oo ay ka qalin jebiyeen 13 dufcadood.
Waxaa la aasaasay 2011 la aasaasay. Sababta keentan waxay ahayd, waxaa jiray baahi luqadda Englishka, maadaama waddanka uu ku jiray dib u dhis. Waddanka waxaa la shaqeynaya ajaanib, hay'adaa la shaqeynaya, luqadda lagu wada xiriiraya waxay ahayd English. Afka wax lagu baranaya wuxuu ahaa English. Annagana baahi badan waxaa u qabnay English. Sidaas darteeda waxaa waaye aan u aasaasnay machad dadka bara English. Gaar ahaan aniga waagaas macalinaan jaamacad ka ahaa, waxaan dhib ku qabay ardada inaan maadada aan fahansiiyo aan dhib ku qabay. Anoo jaamacaddaas dhex jooga waxay usoo dhacay machad in la aasaaso. Waxaan la wadaagay guddoomiye Macruuf oo naga maqan yahay hadda. Waxaan go'aan qaadanay annagoo maqaayad Trebian fadhino in la aasaaso machad English ah. Magaca Frontier markaasaa loo bixiyey.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii dowladda ee ka qayb galay xafladda lagu sagootiyey ardadan ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay leedahay in la barto luuqad, gaar ahaan luuqadda Ingiriiska.
Muhiim ayay ahayd in luqadda aad iska dhistaa aad barataan. Caalamkana maanta luqadda Ingiliishka waxay ka tahay luqadda ugu horeysa. Meel walba aad tagto, shaqooyinka la helaayo waxay maaragtay waxaa fura u ah luqadda Ingiliishka. Saa darteeda annaga wasaarad ahaan waxaan dhiirigelinaynaa mar walba in luqaddaas Ingiliishka wax lagu barto, adigoo aadan meel iska dhigayn luqadaada Soomaaliya.
Dadaalka ha la sii wado, bahasha kow ma joogto, ha la sii wado, ha la dadaalo. Anta qof Soomaaliya ay uu jiro in aan waxba qori karin, waxna akhri karin, runtii dhammaanteen annaga waxaa noo yaalla shaqo oo ay tahay inaan qabanno waajibaad ah. Annaga haddaan nahay baarlamaanka iyo xukuumadda, dhammaanteennan diyaar ayaan u nahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan run ahaantii, waa maalin farxad leh, waa maalin intanoo arday ah oo yaryar ah oo dhallinyaro ah oo qiimala gabdho weliba isugu jiro ay ka qalin jabihayaan duruustii ay soo barteen iyo shahaadadii ay usoo dagaalameen, qalinjabkeedii ay u yimideen inta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta soo diyaariya xafladan qiimaha badan, soo barbaariya dhallinyaradan, waxna soo baray.
Ardadii maanta qalin bedelatay oo ah dufcaddii 13aad ee uu soo saaro Machadka Luuqadaha Frontier oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa nala wadaagay farxaddooda. Gabagabadii munaasabadda waxaa hadiyado iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii maanta qalin jebisay iyo macallimiintii ku dadaalay. Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.